Tan iyo intii ay dhacday abaartii baahsaneyd ee ismiciirsato ee ku habsatay gobolada beriga Somaliland, ayaa weli waxaa jira deegaamo fara badan oo weli la tabaalaysan abaarahaasi, isla markaasina ku yaala koonfurta degmada Ceel Afweyn, habase ugu sii daraatay biyo la'aanta oo ay u eheliso huula-aan, iyadoo lagu guda jiro wakhtigii xilli dhaxameedka. Deegaanadani waxaa gaadhay guddida kasoo kabashada abaaraha Ceel Afweyn, iyagoo dadkaasi ka waraystay xaaladda ay waqti xaadirkani ku sugan yihiin, iyagoo guddida kasoo kabashada abaaraha ee degmada Ceel Afweyn iyo weliba maamulka degmadaasi baaqayladhaan uu diray xukuumadda cusub ee Somaliland.
Halkani waa tuulada Dhowrmaa, degmada Ceelafweyn ee dhalatay. Ka codsanaynaa inaad u qayliso dadka, u qaylo dhaangeyso, xogogaalla u noqoto guddida abaaraha ee qaranka hadday jirto. Annagu iyadoo jirtaanu ogeyn aan wax laga bedelin, iyadana waxaan ka codsanaynaa inay gurmad deg dega u soo fidiyaan dadka. Waa biyo, waa raashin, waa caafimaad.
Abaartii aad iyo aad bay u baaxad weynaatay. Tii sanadkii hore oo sideedii u taagan baa tii dambena timi ee sanad may jabin abaartii. Waa la arkaa, qaxootigii wuu joogaa, dadku aad iyo aad buu meesha maxaa hayto isugu yimi.
Waxaan ahay guddoomiyihii degmada Dararweyne. Waa deegaan ballaadhan. Marka hore xoolodhaqatadiisu aad u badnayd, xoolihii wixii abaartii hore tan dambe ayaa khadmika ku laba kaclaysay. Waxaanu leenahay oo aan kalan ka jeedinaya, hadhow baa la iscanaantaa oo la yidhahdaa meesha ayaa maxay ahayd. Marka xaalad macaluuleed ka dilaacdo, qarka iminka u saaran tahay, waanu ka qayla dhalaamana, aad ba iyo aad baan uga qayla dhalaamana. Waa SOS, waa kama dambaystii.
Wixiina dilaa waa haraad iyo dawalaan iyo dayac. Sidaa la sheegayo yaanu nahay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddiga kasoo kabashada abaaraha ee degmadaasi Ceelafweyn iyo weliba maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaanu u nimi halkan qayladhaan ka soo baxday Ceelafweyn laga soo bilaabo oo beriga ka xiga, qayladhaan ka jirta oo ah inay isla gubteen dhirtii iyo dhulkii iyo dadkiiba. Arrinta ugu weyne iminka qayladhaanta lala soo qayliyeyna waxaa ka mida biyaha. Dhulku waa dhul bay ahaayeen leh berkeedo khali ah, laakiin aan lahayn ceelal qodaal ah marka laga reebo 10 booyadood wax kama tari karto. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynuhu inuu amro guddidii inay dibu celiyaan booyadihii tamaruco ahaa ee dawladdu iska lahayd, inay dadka u keenaan. Taasaa baahida tari karta horta biyaha.
Kow, waxaad la jaan qaado, la kowsataa sidii dadkaa abaaruhu weli ku haystaan ee ku habsadeen ee laleeyahay aan la ogeyn ee aanu dhex taagannahay ee aanu mas-uuliyiintoodii nahay, in aa ka bilowdaan oo lala soo gaadho deeq biyood iyo deeq iyo deeq iyo deeq iyo deeq.
Arrintaas waxaanu ka dhigaynaa qayladhaan dheer. Waxaanu la hadlaynaa dadka islaamka dhammaantii, hay-adaha samafalka, xukuumadda, jaaliyadaha Somaliland, cid kasta oo Ilaahay dartii wax u baxsanaysa waanu la hadlaynaa, qayladhaanta waanu diraynaa.
Waa Nurudiin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmada Ceelafweyn.